Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxalada labaad, mustawaha koowaad, kitaabkii Nubdatun fi alcaqiidati alislaamiya oo ka hadlayey caqiidada laga rabo qofka muslimka inuu aamino, khulaasadeeda iyo nuxurkeeda. Waxaan soo gaarnay al-iimaanu bilqadar oo ah rukniga u dambeeya arkaanu liimaan. Alqadaru bifatxi daal, alqadar marka la yidhaahdo ee daalka kordhigiisa la akhriyo, waxaa loola jeedaa taqdiiru llahi tacaalaa, qadaridda Allah subxaanahu wa tacaala uu qadarayo, uu jaangoynayo, lilkaa'inaati, makhluuqaadka, waxyaalaha ahaanaya ee koonkan ku soo biiraya, xasba maa sabaqa bihi, sidii uu ugu hormaray, cilmuhu, Allah ogaalkiisu, inuu u jaangooyo oo u qadaro, waqtadathu, ee ay keensatay, xikmatuhu, Allah xikmadiisu. Marka qadarka macnihiisu waxa weeyaan qorshaynta iyo jaangoynta makhluuqaadka iyo waxyaalaha ka dhacaya adduunka, iyadoo Allah subxaanahu wa tacaala taa uu ku samaynayo calaa xasabi cilmihi, cilmigiisa iyo ogaalkiisa waasaca si ku dhisan, iyo sidoo kale xikmaddiisa baaliqa ah si ku dhisan. Waaliimaanu bilqadari yatadamanu arbacata umuur. Qadarka in la rumeeyo waxay xambaarsan tahay afar arrimood. Afar arrimood ayaa soo gelaysa aliimaanu bilqadar. Alawalu, arrinka koowaad wuxuu yahay aliimaanu bianna Allaha tacaala caalimun bikulli shay, in la rumeeyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid cilmi u leh oo og shay walba, shay walba mid cilmi u leh oo garanaya inuu yahay, jumlatan wa tafsiilan, jumla ahaan iyo faahfaahsanaan intaba, si guud iyo si gaar ahaaneedba, azalan wa abadan, azalan si hore, wa abadan iyo si dambe intaba. Sawaaun, isku mid waxaa ah, kaana daalika, arrinkaas Allah uu ogaanayaa inuu ahaado, mimaa yatacallaqu biafcaalihi, wax ku saabsan Allah ficilada uu samaynayo, aw biafcaali cibaadihi, ama addoommadiisu ficilada ay samaynayaan. Marka shayga ugu horeeya ee soo gelaya qadarka inaad rumayso waa inaad rumayso cilmiga Allah subxaanahu wa tacaala. Allah wax walba inuu og yahay, wax ka qarsoon inaysan jirin, wax walboo horay u dhacay iyo wax walboo hadda dhacaya iyo wax walboo dhici doona Allah wuu ogyahay. Ama ha noqdeen wax la xiriira isagu waxa uu samaynayo afcaashiisa ah, wixii isagu horay uu sameeyey, wuxuu samayn doono iyo wixii la mid ama ha noqoto makhluuqaadka iyo addoommada waxyaalaha ay samaynayaan, wixii horay ay u sameeyeen makhluuqaadkii horay u jiray iyo afcaashoodii, kuwa hadda jira iyo afcaashooda, kuwa imaan doona iyo afcaashooda, kulli Allah wuu ogyahay. Cilmigiisu marka waasac weeyaan. Athaani, arrinka labaad wuxuu yahay aliimaanu bianna Allaha tacaala kataba dalika, in la rumeeyo in Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaas uu qoray, fi lawxi almaxfuud, lowxulmaxfuudka inuu ku qoray. Yacni waxyaalahaas Allah uu ogaaday, cilmigiisaas waasaca ah, Allah wuxuu ku qoray allawxulmaxfuud. Kitaabadu marka waa arrinka labaad ee soo gelaysa aliimaanu bilqadar, wax walba inay qoran yihiin, wax walba oo dhacay ama dhici doona ama hadda socdaahi wax qoran inay yihiin. Wa fii haadayni alamrayni yaquulu Allahu tacaala, labadan arrimood ee ah cilmiga iyo kitaabada ayaa Allah wuxuu ka leeyahay: alam taclam ana Allaha yaclamu, miyaadan ogaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu cilmi u leeyahay oo uu og yahay, maa fi asamaa'i waalardi, waxa ku sugan cirka iyo waxa dhulka ku sugan.
Allah waa ogyahay. Ogaal oo keliya maahane, ina daalika fii kitaab, arrinkaasi wuxuu ahaaday kitaab mid ku jira, mid la qoray weeyaan, oo buug qoran, kitaab qoran, wax ku sugan weeyaan. Ina daalika cala Allahi yasiir, arrinkaasna Allah mid u fudud weeyaan. Arrinkaasi Allah mid u fudud weeyaan, kuma adka inuu ogaado wax walba iyo wax walba inuu qoro, labada midna kuma adka. Wa fii saxiixi Muslimin can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Camr: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Allah oo leh: kataba allaahu maqaadiira alkhalaa'iq, Allah wuu qoray makhluuqaadka maqaadiirtooda, makhluuqaadka waxyaalaha loo qadaray ee ku imaanaya Allah waa qoray, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, cirarka iyo dhulka inta uusan abuurin ayuuba qoray, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor cirka iyo dhulka intuusan abuurin. Marka adduunkan aan ku noolnahay iyo waxa ka dhacaya ee khayr iyo shar ah, waxaan jecelnayo waxaanan jeclayn, wax Allah raalli ka iyo wuxuusan raalli ka ahayn, dhammaan Allah horay buu u ogaa inay dhici doonaan. Ogaal oo keliya maan, Allah wuuba qoray oo lawxul maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Intii aan dhulka iyo cirkoo dhanba la abuurin ayaa waxaasoo dhanba Allah uu qoray. Athaalithu, arrinka saddexaad wuxuu yahay ee soo gelaya aliimaanu bilqadar, aliimaanu bianna jamiica alkaa'inaati laa takuunu ila bimashii'ati illaahi tacaala, in la rumeeyo in dhammaan waxyaalaha ahaanaya ee dhacayaay aysan ku dhacaynin ilaa Allah mashiicadiisa iyo doonistiisa maahan. Wax walba koonkan ka dhacaya Allah iraadadiisa iyo mashiicadiisa inay ku dhacayaan. Sawaaun, isku mid waxaa ah, akaanat mima yatacallaqu bificlihi, ashyaadaas inay ka mid tahay waxyaalaha la xiriira Allah ficilkiisa, am mima yatacallaqu bificli almakhluuqiin, ama waxyaalaha la xiriira makhluuqaadka ficilkooda. Waxyaalahaasoo dhan waxay ku dhacayaan Allah iraadadiisa iyo doonistiisa. Wixii Allah uu doono oo keliya ayaa adduunkan ka dhacaya. Wax Allah uusan doonin adduunkan ka dhici maaya. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi fiimaa yatacallaqu bificlihi, isaga ficilkiisa wixii ku saabsan: warabbuka yakhluqu maa yashaau, Rabbigaa wuxuu abuuraa wixii uu doono, wayakhtaaru, wuxuuna doortaa wixii uu doono. Allah marka wixii uu doono ayuu abuurayaa, ama daata ha noqoto ama sifa ha noqoto iyo wixii la mid ah. Adduunkan waxa imaanaya oo dhan ee ku soo biiraya Allah unbaa ku soo biiriye oo abuuray. Abuuristiisuna mashiicadiisa iyo iraadadiisa ayay la socotaa. Wixii uu doono ayuu abuuraya. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: wayafcalu allaahu, Allah wuu sameeyaa, maa yashaau, wixii uu doono. Allah wixii uu doono ayuu samaynaya. Marka samayntiisoo ficilkiisa ah iyo mashiicadiisu way isla socdaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Huwa, isagu Allah, alladii waa midka yusawirukum, suurad idin yeela, fil arxaami, riximyada dhexdooda, kayfa yashaau, sidii uu doonayo midka idin suureeya weya. Makhluuqaadkan Allah uu abuuray sidii uu doono ayuu u abuuraya, suuradduu doono ayuu u yeelaya. Intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa Allah ficilkiisa iyo mashiicadiisu inay isla socdaan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi fiima yatacallaqu bificli almakhluuqiin, makhluuqaadka ficilkooda wixii la xiriiray wuxuu ka yidhi: walow shaaa allaahu, haddii Allah uu dooni lahaa, lasallatahum calaykum, wuu idinku sallidi lahaayo, falaqaataluukum, way idinla dagaalami lahaayeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, ma aysan samayn lahayn. Fadarhum, iyaga iska daa, wamaa yaftaruuna, iyo waxay ku been abuuranayaan. Marka koonkan wax walba oo dhacaya Allah mashiicadiisa iyo doonistiisa ayay ku dhacaya. Gaaladu haddayna la dagaalamaan ama muslimiinta dhibaato ay gaarsiiyaan, qadar Allah bay ku dhacaysaa iyo mashiicadii Allah. Haddii inagu gaalada aan la dagaalano, aan iska celina, sidaasoo kale qadarkii iyo mashiicadii Allah bay ku dhacaysaa. Wax Allah uusan doonin oo isagu uusan xukumin adduunkan ka dhici maayo. Alraabicu, arrinka afaraad wuxuu yahay ee qadarka in la rumeeyo soo gelaya, aliimaanu bianna jamiica alkaa'inaati makhluuqatun lilaahi tacaala, in la rumeeyo in Waxyaalaha adduunka ka jira dhammaantood ay yihiin kuwa makhluuq u ah Allah subxaanahu wa tacaala, oo Allah uu abuuray, bidawaatiha wa sifaatiha, daatooyinkeeda iyo sifaadkooda, wa xarakaatiha iyo dhaqdhaqaaqeeda, intaba waa makhluuq Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Oo tusaalehaan qofka bani aadamka qof ahaantiisa, shakhsi ahaantiisii, jasadkiisa iyo jirkiisa iyo qolofkiisan Allah baa abuuray. Sidoo kale sifaadka uu leeyahay, tilmaamaha uu leeyahay ee caqliga iyo wax aragga iyo wax maqalka iyo fahamka iyo waxyaalahaasoo dhan, iyagana wax Allah uu abuuray weeyaan. Cilmiga aad leedahay Allah baa abuuray, awoodda aad leedahay Allah baa abuuray. Dhaqdhaqaaqa iyo ficilka uu samaynayo, ama ha saxnaada ama ha qaldanaadee, makhluuq Allah weeyaan. Marka adduunkan waxyaalaha ka jira oo dhan dawaadooda, daatooyinkooda, yacni jismi ahaantooda, iyo sidoo kale sifooyinka jismigaasi uu leeyahay iyo dhaqdhaqaaqa uu samaynayo, waxoo dhanba waa makhluuq Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Marka abuuristii Allah wax ka baxaya ma jiraan. Adduunkan shay jooga oo Allah uusan abuurin ma jiro. Waa qayb ka mid ah aliimaanu bilqadar. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu khaaliqu kulli shay. Allah waa midka abuuray shay walba, shay walba midka abuuray weya. Shay walba wax ka baxaya marka ma jiraan wixii adduunkan ku nool. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, isaguna shay walba midka xifdiyo weeyaan ee ilaalinaya. Wa qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: wakhalaqa kulla shayin. Allah wuu abuuray shay walba, shay walba isaga abuuray. Faqadarahu, wuu qadaro, wuu jaangooye, taqdiiran, jaangoyn. Shay walba Allah markuu abuuray miqdaar buu leeyahay, yacni jasadkiisii jirkiisu miqdaar buu leeyahay, awooddiisu miqdaar bay leedahay, fahamkiisa iyo aqoontiisu miqdaar bay, wax walbaahi qadar bay leeyihiin go'an. Wa qaala can nabiyihi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu ka sheegay nabiyullahi Ibraahim annahu qaala liqowmihi, inuu ku yidhi dadkiisii: wallaahu khalaqakum, Allah ayaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna, iyo camalkiinaba, adinka iyo camalkiinaba Allah ayaa idin abuuray. Afartaa arrimood ayaa marka soo gelaysa aliimaanu bilqadar: waa cilmiga iyo kitaabada iyo mashiicada iyo khalqiga. Shay walba Allah waa ogaaday, waana qoray, waana doonay, waana abuuray. Afartaa arrimood baa soo gelaysa qadarka. Maraatibu liimaani bilqadar ayaa la yidhahdaa. Waliimaanu bilqadari, qadarka in la rumeeyo, calaa maa wasafnaa, sida aan tilmaannay loo rumeeyo, laa yunaafi, ma diidayo, ka hor imaan maayo, an yakuuna lilcabdi mashii'atun, addoonku inuu yeesho mashii'o iyo doonis, fii afcaalihi alikhtiyaariyati, afcaashiisa ikhtiyaarka loo nisbeeyo inuu mashii'o iyo iraado ku leeyahay, wa qudratun, awood inuu leeyahay, calayha, afcaashaas uu leeyahay, ka hor imaan mayso. Waxaa laga yaaba marar badan qofka in maskaxdiisa ay ku soo dhacdo wax walba haddii Allah subxaana wa tacaala uu qadaray, haddaba qofku isagu wax iraado ah iyo wax ikhtiyaar ah ma laha miya? Wax awooda ma lahan miya? Miyuu qasban yahay qof walba? Qadarku ma keensanayo qofku inuu qasban yahay. Iyadoo qadarkii la rumaynayo ayaa haddana waxaan rumaynaynaa qofka inuu leeyahay iraado, inuu wax doonayo, waxna uusan doonayn. Sidoo kale awoodna inuu leeyahay, waxyaalaha qaar inuu awood u leeyahay, awooddiisa uu ku samaynayo. Marka mashii'atun wa qudratun labadaba addoonku inuu leeyahay qadarku ma ka hor imaanayo. Lianna asharca waalwaaqica, maxaa yeele sharciga iyo waaqicu, daalaani, laba tusinaya weeyaan, calaa ithbaati daalika, arrinkaas sugiddiisa, lahu, addoonka in loo sugo. Sharciga ayaa tusiyey addoonku inuu mashii'o iyo qudro labadaba leeyahay, afcaashiisa ikhtiyaariga marka la fiiriye ikhtiyaarkiisa uu ku samaynayo, waaqicuna wuu tusinaya. Ama sharcu faqad qaala Allahu tacaala fi lmashii'a. Amaa sharciga marka laga hadlayo sida uu u tusiye mashii'ada addoonka iyo qudrada addoonka, Allah wuxuu ka yidhi mashii'adiisa, mashii'ada addoonka: faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Faman shaaa, qofkii doona, qofkii doona, mashii'a ayaa loo sugay, ittakhada ilaa rabbihi, rabbigii xaggiiba u samaystaa, ma'aaba, noqod, meel uu noqdo wanaagsan. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi ma'aaba. Faman shaaa mar haddaad aragtay, mashii'e ayaa loo tiri oo iraado ah oo doonist ah. Marka qofkii inuu wax doono ayaa ka suurtagelaysa, qofkii doono ayaa sidaas samaynaya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: faatuu xarthakum, abuurkiina u imaada, annaa shi'tum, sidaad doontaan ugu imaada. Macnaa waxaa laga helay ninka ragga xaaskiisa inay xalaal u tahay sida uu u jimaacayo, siduu doono marka ha ugu yimaado, mar haddii ay tahay meeshii Allah uu ugu talagalayo abuurka ahayd ilmuhu ay ka abuurmayeen.
Annaa shi'tum, marka sidii aad doontaan, doonis baad leedihin, doonis baa loo tiiriyay addoommadii. Wa qaala fi lqudrati, Allah awooddii wuxuu ka yidhi markuu ka hadlayay addoonka awood inuu leeyahay: fattaquu llaaha, Allah ka cabsado, ciqaabkiisa iska ilaaliya, ma statactum, inta aad awoodaan, wasmacuu, wax maqla, wa atiicuu, waxna ateeca. Wax maqlo, wax yeela, waxa laydiin sheegaya yeela. Ma statactum, awood baa loo tiiriyey marka bani aadamka, intii aad awoodaan baa layidhi. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: laa yukallifu allaahu nafsan, Allah nafsad ku kallifi maayo, u diri maayo, ilaa wuscahaa, awooddeeda wixii ah maahan. Marka awood bay leedahay. Lahaa maa kasabat, waxay leedahay waxay shaqaysatay ee wanaaga abaalmarintooda, wa calayha, dusheedana waxaa ahaanaya maktasabad, waxay kasbatay oo xumaan ah abaalmarintoodii. Marka qofku wuxuu leeyahay wax doonis iyo awood buu leeyahay. Wixii uu doono ayuu samaynaya, afcaashii ikhtiyaariga ahayd, awooddiisa ayuuna ku samaynaya. Taasna ma diideyso waxaasuu samaynaya iyo isaga laftirkiisuba makhluuqaadka Allah inay ka mid yihiin oo qadarkii ay soo dhexgelayaan. Wa ama alwaaqicu, waaqica marka laga hadlayo, sida uu ugu tusiyey addoonku ama qofku inuu leeyahay mashiico iyo qudra, fa ina kulla insaanin yaclamu, qof walbaahi wuxuu og yahay, anna lahu mashii'atan, inuu leeyahay doonis, mashii'o, wa qudratan, iyo awood. Qof walbaa iraado iyo ikhtiyaar inuu leeyahay, awoodna uu leeyahay ayuu qof walbaahi og yahay oo nafsadiisa uu ka og yahay. Bihimaa yafcalu, labadaas uu wax ku sameeyo. Qofku inuu awood leeyahay oo rabitaankiisii ee uu jiro ayuu wax ku samaynaya. Labada haddiiba aan lahayn, qofku wax ma samayn lahayn. Wa bihimaa yatruku, labadaas ayuuna wax uga tegaya. Labadaas buu wuxuu doono ku samaynaya, wuxuu doono uga tegaya. Wa yufariqu, wuu kala saarayaa qof walbaahi, bayna maa yaqacu biiraadatihi, waxyaalaha iraadadiisa ku dhacaya, doonistiisa, kalmashi, sida socodka oo kale, isagaa socday. Wamaa yaqacu, iyo waxa ku dhacaya, bikayri iraadatihi, doonis la'aantiisa, kal irticaashi, sida jarciska oo kale ama lulooshada, qofku inuu maaragtay gacantiisu iska dhaqdhaqaaqdo mathal isagoo aan dooni, qofka da'da noqday ama xanuunsan mathal iyo wixii la mid. Gacantaada marka iska maaragtay dhaqdhaqaaqaysa ee jarcinaysa iyo markii adigu ikhtiyaarkaaga aad ku dhaqaajinayso, farqiga u dhexeeya waad dareemaysaa. Qof walba wuxuu og yahay weeyaan. Marka taa waxaad ka ogaanaysaa qofku inuu leeyahay awood iyo iraado iyo ikhtiyaar. Laakina mashii'ata alcabdi wa qudratahu, laakiin addoonka mashii'adiisa iyo awooddiisu, waaqicataani, waa laba ku dhacaysa, bimashii'ati illaahi tacaala wa qudratihi, Allah doonistiisa iyo awooddiisa bay ku dhacayaan, ka bixi maayaan. Waxa adiga aad doonayso waxaa ka horeeya doonistii Allah subxaanahu wa tacaala. Awoodda aad leedahana waxaa ka horeeya awooddii Allah subxaanahu wa tacaala. Liqowli illaahi tacaala, Allah qowlkiisaa u daliila, uu yidhi: liman shaaa minkum an yastaqiim. Liman shaa, kii doona ayaa qur-aankani waana uu noqonaya, minkum, idinka idinka mida, an yastaqiima, inuu toosnaado, inuu toosnaado midkii doona. Mashii'a ayaa loo tiiri. Marka qofku wuxuu leeyahay iraado iyo ikhtiyaar. Inuu toosnaado ayuu dooni karaa, inuu qallooc maaragtay iyo waddo qaldan qaadana wuu dooni karaa, oo mashii'a ayuu leeyahay. Laakiin Allah wuxuu raaciyey: wamaa tashaa'uuna, wax dooni maysaan, ilaa an yashaaa allaahu rabbulcaalamiin, ilaa inuu doono maahane allihii rabbulcaalamiin ah. Marka waxaad doonaysa waxaa ka horeeya mashiicadii Allah subxaanahu wa tacaala. Walianna alkowna kullahu milkun lilaahi tacaala, midda kale koonkan oo dhan dhammaantiisu waa milki Allah uu leeyahay. Koonkan oo dhan iyo waxa ku nool Allah baa iskale. Falaa yakuunu fii milkihi shayun biduuni cilmihi wa mashii'atihi, Allah milkigiisa wixii uu lahaa dhexdooda ma ahaanayaan oo ka dhici maayaan shay Allah cilmigiisa iyo mashiicadiisa aan ku imaan. Wuxuusan ogeyn koonkan ka dhici maayaan, wuxuusan dooninna ka dhici maayaan, wuxuusan abuurinna ka dhici maayaan. Waliimaanu bilqadari calaa maa wasafna. Marka aliimaanu bilqadar afartii darajo uu lahaa waa lagu soo sheegay. Afartaa darajo in la rumeeyo iyo qofku inuu leeyahay iraado iyo ikhtiyaar iyo awood uu wax ku sameeyo inaysan iska hor imaanayna waa lagu sheegay. Sidoo kale qofka qadarka inuu rumeeyo xujo uma noqon karto marnaba. Inuu xumaan sameeyo mathalan, hadhow uu yidhaahdo Ilaahay baa ii qadaray, taas iyaduna sax maaha. Waliimaanu bilqadari calaa maa wasafnaa, qadarka in loo rumeeyo sida aan soo sheegno, soo tilmaannay, laa yamnaxu alcabda, addoonka ma siinayo, xujatan, xujo u siin maayo, calaa maa taraka min alwaajibaati, wixii uu ka tegey ee waajibaad ah, Aw facala, ama wixii uu sameeyey, min almacaasi ee dembiye ah, wixii uu ka tegey waajib ah qadarkii uma xujaysan karo, wixii uu sameeyey xumaan ahna qadarkii uma xujaysan karo. Oo salaadii oo kale matal markuu ka tago inuu yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray, oo haddii Ilaahay uu qadari lahaa waa tukan lahaa, inuu yidhahdo sax maaha. Hadduu markii xumaantii dembiga uu sameeye maxaa uu sameeyda la yidhahdana uu yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray, oo Ilaahay hadduu dooni lahaa ma aanan samayn lahayn, inuu yidhahdo iyaduna sax maaha. Wa calaa haada faixtijaajuhu bihi baatilun. Marka sidaa lagu socdana oo maaragtay madhabkaa saxda ah oo qadarka in la rumeeya inay qofka xujo aanay ugu noqonayn waajib inuu ka tegey ama xumaan inuu sameeyey, sidaa markaan qaadanno, faixtijaajuhu bihi, qofku inuu qadarkii xujaystaahay, baatilun, baatil weeyaan, min wujuuhin, dhinacyo badan ayayna baatil ka tahay. Alawalu, dhinaca koowaad wuxuu yahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: sayaquulu aladiina ashrakuu, waxay dhihi doonaan kuwii shirkiga sameeyey, low shaaa allaahu, haddii Allah uu dooni lahaa, maa ashrakna, shirki ma aanan samayn lahayn, walaa aabaa'una, aabbayaasheenna ma samayn lahayn, walaa xaramnaa min shayin, waxna xaaraan kama aanan dhigi lahayn aan ku qaldannay, ee waxaasoo dhan Ilaahay baa doonay, wax Ilaahay uu doono marka yaana loo qabsan, saas bay dhihi doonaan. Xujadaas bay la imaanayaanoo qadarkii bay xujaysanayaan. Kadalika kadaba aladiina min qablihim, sidaasoo kale ayay xaqa u beeniyeen kuwa iyaga ka horreeyey, xataa daaquu ba'sanaa, ilaa ay dhadhamiyeen cadaabkeenna. Qul, waxaad tidhaahdaa, hal cindakum min cilmin, agtiinna ma ahaaday wax cilmi ah, fatukhrijuuhu lana, oo aad noo soo saartaan? Xujo iyo cilmi ma haysataan qadarkii in la xujaysta aan ahayn. In tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa danna, mala maahane, wa in antum, idinku ma tihiin, ilaa takhrusuuna, ilaa inaad mala awaalaysaan maahane, oo waxaadnan xaqiiqadooda garanayn aad iska sheegaysaan. Walow kaana lahum xujatun bilqadar, haddii xujo ay ugu sugnaan lahayd qadarka, maa adaaqahum allaahu ba'sahu, Allah ma uusan dhadhansiin lahayn cadaabkiisa. Gaaladii baa sidaa xujaysa doonta aakhiro, laakiin xujo saxa ma noqonayso, waa lagu cadaabaya. Marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa qadarka in la xujaystaa sax inaysan ahayn. Qofka markii qalad uu sameeyey, qadarku marnaba inuusan xujo u noqonayn. Athaani, wejka labaad ama dhinaca labaad wuxuu yahay ee ay ku caddaanayso qadarka in la xujaystaa baatil inay tahay qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: rusulan, rusul baan soo dirnay, mubashiriina, kuwa bishaareeya ah, wa mundiriina, kuwa diga ah, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi, si dadka alle dushii aanay ugu yeelan, xujatun, wax xujo ah, bacda arusuli, rususha soo diridooda kadib. Rususha waxaa loo soo diray si dadka xujaysigooda iyo eedooda meesha ay uga baxdo, oo hadhow aysan u dhihin Ilaahu markii aan qaldannay cid wax noo sheegta ma aadan noo soo dirin, cid wax noo sheegta ma aanaan helin, si aysan u dhihin ayaa rususha loo soo diray xaqii si ay u bayaaniyaan oo dadka xujada ay uga dhammeeyaan. Wa kaana allaahu casiizan xakiima, Allah wuxuu ahaaday mid awood badan oo xikmad badan. Aayaddu marka waxay tusinaysaa rususha in la soo diray xujadu inay ku dhammaanayso xaqii qofka loo bayaaniyo. Walow kaana alqadaru xujatan lilmukhaalifiin, haddii qadarku xujo uu noqon lahaa kuwa xaqa khilaafa, lam tantafi biirsaali rusul, xujadaasi ma aysan ku hari lahayn rusul in la soo diro. Lianna almukhaalafata, maxaa yeele xaqa khilaafidiisu, bacda irsaalihim, rusushii markii lasoo diray kabacdi, waaqicatun, waa mid dhacaysa, biqadari illaahi tacala, ilahay qadarkiisii ku dhacaysa. Oo intii rususha aan lasoo dirinna qadarka Allah bay wax walba ku dhacayeen, markii lasoo diray kadibna qadarka Allah ayay wax ku dhacayeen. Haddii qadarku marka uu xujo yahay, rususha in lasoo diraa macno ma aysan yeelan lahayn, oo ugu dambay waxay dhihi lahaayeen low shaa allahu ma ashrakna, intaas baa isaga filnaan lahayd. Laakiin aayaddu waxay tusinaysaa qadarku inuusan xujo ahayn, ee keliya xujo ay noqon lahayd qofkan waxyigii iyo cilmigii inuusanba soo gaarin oo waxba aan loo sheegin. Ilaw aniga waxba ma aanan ogaan, xaqii la iima sheegin, xujo waa u noqon karta. Laakiin mar haddii xaqii la soo gaarsiiyo oo loo bayaaniyo, xujadiisu meeshaas bay ku dhammaatay. Athaalithu, dhinaca saddexaad wuxuu yahay maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim, wallafdu lilbukhaariyi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, lafdigan hadda la sheegayna Bukhaari baa iska leh. Can Cali bni Abi Taalibin ay ka wariyeen radia allahu canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinkama mid aha, ilaa qad kutiba, ilaa waa la qoray, maqcaduhu min annaar, booskiisa naarta uu ku leeyahay, aw min aljannati, ama jannada uu ku leeyahay. Qof idinka mida ma jiro ilaa booskii uu jannada ku lahaa haddii ahlujanna uu noqonayo, ama booskii naarta uu ku lahaa haddii ahlunaar uu noqonayo, waa qoran yahay. Faqaala rajulu min alqowm, Nin dadkii ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi, su'aal annaga hadda nagu soo dhacaysa ayuu weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku yidhi: alaa natakilu, soo iskama tala saaranno wixiina loo qadaray? Ma qof walba wixii loo qadaray iska sugo, muxuu isu daalinayaa yaa rasuul Allah? Macnaa maxaanu camal falaynaa oo salaadan iyo khayrka iyo cibaadadii maxaan ugu dadaalaynaa mar walba haddii qof walba masiirkiisii iyo meesha uu naarta ka gelay ama jannada uu ka galay ay qoranta? Qaala nabigu wuxuu yidhi sal Allahu calayh wasalam: laa, maya, ha tala saaranina wixii laydiin qadaray oo keliyahe, icmaluu camal fala, icmaluu camal fala, fa kullun muyasarun, mid walbaahi waa mid loo fududaynayo, wixii loo qadaray baa loo fududaynayo. Marka qof walbaa ha dadaalo, adiga khayrka ku dadaal. Haddii marka ahlu janno aad tahana dariiqii jannada kuu fududaa doona, haddii qofku ahlunaar uu yahana dariiqii naarta ayaa u fududaanaya. Uma qara'a, kadib nabigu wuxuu aqriyay fa amaa man actaa wattaqa, aayaddaas iyo aayadaha ka dambeeya oo tusinaya fa kullun muyasarun macnaheedi. Fa amaa man actaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Allah wuxuu leeyay qofka khayrka la yimaada ee xumaanta iska ilaaliya waxaan u fududaynaynaa jannada dariiqeedii. Wa amaa man bakhila wastaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Ama qofka khayrka ka bakhiila ee maaragtay aakhiro beeniya, isna waxaa loo fududaynaya dariiqii naarta. Marka fa kullun muyasar, mid walba dariiq baa loo fududaynaya. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim uu leeyahay waxaa ku jiray nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: fa kullun muyasarun, qof walbaahi waa mid loo fududaynaya limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray. Qof walba meeshii loo abuuray ayaa loo fududayn doonaahi, qof walba ha camal falo. Fa amara nabiyu sala Allahu caleyh wasalam bilcamal, rasuulku wuxuu amray in la camal falo. Wanaha, wuxuu reebay can ilitikaali cala alqadar, in la isku halleeyo oo la tala saarto qadarki. Qof walba wixii la ii qadaray ayaan iska tala saaranaya, adduunkaana wixii aan doonan iska samaynaya. Taa nabigu waa diiday. Maxaa yeele qofka isaga inta uu awoodo ee iraadadiisa iyo ikhtiyaarkiisa ah ayaa lagula xisaabtamaya. Taas marka inuu ku dadaalo ayaa muhiim ah. Qadarkan adiga waa lagaa qariyey, maqcadkaaga, booskaagu ma jannada ayuu ku yaallaa mase naarta ayuu ku yaallaa, ma garanaysid. Marka intii awooddaadu ay tahay oo iraadadaadu ay tahay inaad camal fasho ayaa lagaa rabaa. Alraabicu, dhinaca afraad ama wejka afraad wuxuu yahay ana Allaha tacaala amara alcabda wa nahaahu. Allah addoonka waxbuu amray, waxna wuu ka reebay. Walam yukallifu, mana uusan ku kallifinoo uma dirin ilaa maa yastatiicu, ilaa wuxuu awoodo maahane. Qofkan Allah wuxuu yidhi waxaa samay, iimaankii baa laga rabaa, salaadii baa laga rabaa, soonkii baa laga rabaa, xajkii, sakadii, khayrkii, waxyaalo badan baa laga rabaa. Waxyaalo badanna ha samaynin baa layidhi, waa laga reebay. Kufrigii, gaalnimadii baa ka mid a, munaafiqnimadii baa ka mid a, khamrigii iyo qof muslima in la dilo iyo xumaantaasoo dhan iyo zinadii, waxyaalahaasoo dhan baa laga reebay. Waxaan samay iyo waxaan ha samaynna waxaa lagula hadli karaa qof awood leh oo ikhtiyaar leh. Qof awoodba aan lahayn waxaan samay waxaan ha samayn lagulama hadli karo. Haddii ikhtiyaar uusan lahaynna waa sidaasoo kale. Haddii kale waxay noqonaysaa wuxuusan awoodin in loo diray. Walam yukalifhu ilaa maa yastatiic, Allahna qofka kuma uusan kallifin oo uma dirin ilaa wuxuu awoodo maahan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: fattaquu llaha, Allah ciqaabkiisa iska ilaaliya, ma statactum, intaad awoodaan, awooddiinnu intay taa oo keliya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: laa yukallifu Allahu nafsan, Allah nafsad ku kallifi maayo ilaa wuscaha, awooddeedii karaankeeda wixii ah maahan. Marka wixiina lagu kallifay naloo diray oo dhan waa waxaan awoodno. Walow kaana alcabdu mujbaran cala alficli, addoonku hadduu noqon lahaa mid lagu qasbay waxa uu samaynayo, ficilka uu samaynayo, lakaana mukallafan, wuxuu noqon lahaa mid lagu kallifay bimaa laa yastatiicu, wax uusan awoodin, alkhalaasa minhu, inuu ka baxo. Haddii qofku waxa uu samaynayo adduunyadan ee xumaan ama samaan ah uu ku qasban yahay oo awood uu isaga daayo uusan lahayn oo iraado iyo ikhtiyaar uusan lahayn, haddana Allah uu ku kallifay xumaanta inuu iska ilaaliyo, waajibaadka uu ku dadaalo, waxay noqon lahayd qofka wuxuusan awoodin oo uusan ka bixi karin in lagu kallifay. Wuxuusan awoodin in lagu kallifin aayadaha ayaa noo caddeeyey. Wahaadaa baatil, arrinkaasna baatil weeyaan. Qofka waxuusan awoodin oo uusan ka bixi karin in loo diray oo lagu kallifay arrin baatilah weeyaan, oo aayadaha ayaa noo caddeeyey. Walidaalika idaa waqacat minhu almacsiya, sidaas daraaddeed ayaa qofka marka ay xumaani ka dhacdo, dembi uu ka dhaco, bijahlin, jaahilnimo uu uga dhaco isagoo aan ogeynba, aw nisyaan, ama halmaan uu uga dhaco isagoo iloobay, aw ikraahin, ama qasab iyadoo lagu qasbay, falaa ithma caleyhi, dembi dushiisa ma saara, loo qabsan maayo, mukalafku ma ah.
Liannahu macduurun, maxaa yeele mid loo cudur daaraya wey, cudurdaar buu leeyahay. Markii jahli uu jiro ama nisyaan halmaan uu jiro ama ikraah wa qasab uu jiro, qofkaasi cudurdaar buu leeyahay. In Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a wanisyaana wama stukrihu caleyh, sida nabigu sal Allahu alayh wasalam, Allah ummaddan waa iigu dhaafay waxay ku gafaan, waxay iloobaan iyo wixii lagu qasbo, intaasba Allah waa u dhaafay. Sababta loogu dhaafaya maxay tahay? Sababtoo kuwaas awood uma laha ama iraado uma laha. Awood uu isaga celiyo iyo iraado uu isaga celiyo ma laha. Qofku wuxuusanba ogeyn iskama celi karo, wax uu halmaansan yahana maba iska celi karo hadde ma oga. Wixii lagu qasbayna iraado uma laha, ikhtiyaar waaba la qasbay, qof ikhtiyaar le ma ah. Markii la waayey awooddii ama iraadadii qofkii takliifkiiba waa laga qaaday. Laakiin asbaabtaas marka aysan jirin, qofku wuxuu leeyahay awood iyo iraado, wixii uu sameey waa lagula xisaabtamaya, khayr iyo sharba. Alkhaamisu, dhinaca shanaad wuxuu yahay ana qadara Allahi tacaala, Allah qadarkiisu, sirun maktuumun, sir la qariyey weeyaan, laa yuclamu bihi, lama ogaanayo, ilaa bacda wuquuci almaqduur, wixii la qadaray dhicidooda kadib maahane. Allah waxa uu qadari doono adiga ma ogid, wixii marka ay dhacaan kabacdi unbaad ogaanaysaa sida Allah uu wax u qadaray. Marka adiga ma xumaan baa lagu qadaray? Hadda waxaad joogtaa meel waddadu ay ku kala leexato matalan, dhinacaana waa khayrkii iyo samaantii, dhinacaana waa xumaantii. Nafsadaada waxaad ka dareemaysaa awood iyo ikhtiyaar inaad u leedahay dariiqan inaad qaaddo iyo dariiqan inaad qaaddo. Wahadaynaahu najdayn, labadii dariiqba qofka waa la tusay. Haddadaan marka qadarkii Allah ma ogid wuxuu noqon doono, laakiin adiga waxaad mukalaf ku taha, lagugu imtixaanay awooddaada intay tahay iyo iraadadaadu inaad camal fasho. Waxaad marka awood iyo ikhtiyaar u leedahay dhinaca wanaagga inaad qaaddo. Dhinaca wanaagga markii aad qaaddo oo qaadidaas ay timaado oo ay dhacdo kabacdiba waxaad ogaanaysaa sidii Ilaahay uu kuu qadaray sidaas inay ahayd. Markii dhinaca xumaanta aad qaaddo ee aad xumaantii samayso kabacdi baad ogaanaysaa sida Ilaahay uu kuu qadaray inay sidaas ahayd. Marka qadarku xaaladda hore ee ficilka aadan samayn waa wax adiga kaa qarsoon oo aadan ogeyn. Marka wixii ay dhacaan kabacdi unbaad ogaanaysaa. Wa iraadatu alcabdi, qofku doonista uu doono, limaa yafcaluhu, waxa uu samaynayo, saabiqatun, waa mid ka horaysa, calaa ficlihi, isaga ficilkiisa. Qofku waxa intuusan samayn ayuu doonaa, yacni go'aanka qalbiga ayaa ka horreeya ficilka aad samaynayso. Salaaddii inaad tukato ayaad qalbiga ka doonaysaa, kabacdi baad samaynaysaa. Ama qofkii matalan inuu xumaan sameeyo ayuu qalbiga ka doonaya, kabacdi buu samaynaya. Samaynta iyo doonista qalbiga waxaa horeysa iraadada qalbiga ayaa horeysa. Wa iraadatu alcabdi, qofka doonistu uu doono, limaa yafcaluhu, waxa uu samaynayo, saabiqatun, waa mid ka horeysa, calaa ficlihi, samayntiisa. Fatakuunu iraadatuhu alficla, waxay noqonaysaa marka doonista uu wax samaynta doonay, hayra mabniyatin, midaan ku dhisnayn, calaa cilmin minhu, ogaal uu u leeyahay, biqadari illaahi, Allah qadarkiisa. Sababtoo marka hore ee wax doonayo ficilkii weli ma uusan dhicin, qadarkana waxaa la ogaanaya markuu ficilku dhaco kabacdi. Marka waa iraadadii qofka in la helo, ficilkii la helo, qadarkii ogaalkiisii la helo. Xaaladda hore qofka iraadada uu joogo, qalbigiisu wax ka go'aansanayo xumaan ama samaan, weli ficilkii maba uusan samayn, weli qadarkii ma uusan ogaan. Marka iraadadiisa iyo go'aankiisa qalbigaahi waa mid aan ku dhisnayn ogaal qofkaasi uu og yahay qadarkii Allah. Waxayna idin markaa tantafi, waxaa reebtoomaysa oo meesha ka baxaysa, xujatuhu bilqadar, qadarka inuu xujaysto. Id laa xujata lilmar'i, maxaa yeele qofku wax xujaa kuma laha, fiimaa laa yaclamu, wuxuusan ogeyn. Siduu u xujaysanaya marka hore go'aanka uu qaadanaya sida qadarku uu noqon doono maba uusan ogeyn? Wax aadan ogeyn miyaad xujaysanaysaa? Ma suurtogeliso. Asaadisu, arrinka lixaad wuxuu yahay annanaa naraa, annagu inaan aragno, al insaana, qofka, yaxrisu, inuu ku dadaalo, calaa maa yulaa'imu, wixii munaasab u ah, min umuuri dunyaahu, ee arrimaha adduunyadiisa ka mid ah, xataa yudrikahu, ilaa uu gaaro wuu ku dadaalaya. Walaa yacdilu canhu, ka leexan maayo wixii u fiicnaa, ilaa maa shay u leexan maayo laa yulaa'imu, munaasib aan u ahay. Uma yaxtaju, kadibna uu deliishado, calaa cuduulihi, leexashadiisaas, bilqadar uu u deliishado. Sidaa yeeli maayo. Bani aadamka noloshooda caadiga markaad fiiriso, qof walbaa wixii nafsadiisa u roon ayuu ku dadaalaya, dariiq walba uu mara ilaa uu gaaro. Laakiin qofku wixii isaga u roonaa ee cunnadiisii iyo cabitaankiisii iyo gurigiisii iyo adduunyada noocyadii kala duwanaa ah inuu ka leexdo, wixii isaga dhibka u keenay uu aado, hadhowna u yidhahdo Ilaahay baa ii qadaray, taas ma dhacdo, ma imaanayso. Adduunyada xaggeeda marka la fiiriyo, qof walbaahi dheeftiisa iyo horumarkiisa iyo khayr adduunyo inuu helo ayuu ku dadaalaya.
Walaa yacdilu canhu, ka leexan maayo arrinkaa fiican, ilaa maa laa yulaa'imu, waxaan munaasab u ahayn u leexan maayo. Uma yaxtaju calaa cuduulihi bilqadar, kadibna leexashadiisaas qadarka uu deliishado. Falimaada yacdilu, haddaba muxuu uga leexanayaa, camaa yanfacuhu, wixii anfacayay, fii umuuri diinihi, arrimaha diintiisa ku anfacayay, ilaa maa shay muxuu ugu leexanayaa, yaduruhu, dhibaataynayo, uma yaxtaju bilqadar, kadibna qadarka uu xujaysanayo? Afalaysa sha'nu lamrayni, labada arrin sha'nigoodu miyuusan ahayn, waaxidan, hal mid? Arrinkii adduunyada marka laga hadlayo, qof walbaahi wixii isaga munaasabka u ahay uu islahaa way ku fiicayn ayuu ku dadaalaya. Waxa adduunyadiisa dhibaataynaya ma aadayo, kabacdiina markaa qadarkii uu xujaysto. Laakiin arrimihii diinta iyo aakhira marka laga hadlayo, salaadii buu ka tegaya, soonkii buu ka tegaya, xumaantii buu iska samaynaya. Wixii isaga anfacaya aakhira maana wixii dhibaataynaya ayuu samaynaya. Hadhowna wuxuu leey Ilaahay baa ii qadaray. Wixii adduunya ku dhibaataynaya maxaad u samayn weyso, u dhihi weyse Ilaahay baa ii qadaray? Labada baab soo isku mid maha, oo mar walba waxaad samaynayso soo maha? Taa marka waxay ku tusinaysaa qofka mararka qaar nafsadiisu inay qalado. Nafsadaaduna way ku qaldaysaa, sida shaydaanku uu kuu qaldoo kale ayaa nafsadda bani aadamkuna ay u qaladaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu, waa mid farid badan xumaanta. Xumaanta marka asaaliibta iyo qaababka ay kuu faraysaana qaabab kala duwan weeyaan, qaabab cilmiyeysan oo farsamaysan oo xeelado badan ayay mararka qaar xumaantii kuugu qurxinaysa. Waxaana ka mid a qadarkii xaggiisa inay kugu leeciso qofkii mathalan markii xumaanta uu samaynayo ama waajibaadka uu ka tegayo, nafsaddu inay ka dhaadhiciso Ilaahay ghafuururaxiim waayo, maaragtay Ilaahay cadaabkaaga waa ka kaaftoomaa, Ilaahay qadarkiisa wax ku dhacay, waxyaala saas. Markii xaggii adduunyada iyo waajibaadka uu ka tegayo ay tahana, nafsaddu waxay leedahay horumar inaad samayso waaye, haddii kale maaragtay dhibaata kugu imaanayso, waa waxyaalo kale. Wa ilayka, waxaad qaadataa mithaalan, tusaale, yuwadixu daalika, arrinkaas caddaynaya. Low kaana bayna yaday alinsaani tariiqaani, qofka haddii hortiisa laba wado ay yihiin, axaduhumaa yantahi bihi, labada wado mid ka mida wuxuu gaarsiinayaa, ilaa baladin kulluhaa fawda, beled, waddan kulligiisba fawda ah. Laba waddaa hortaada ah, midkan haddii aad qaaddo, waddadan waxay ku gaarsiinaysaa magaalo kulligeedba fawda ah, qatlun wa nahbun, waa dil iyo boob, waintihaakun lil acraad, iyo sharafta oo lagu ciyaaro, wa khawfun, iyo cabsi, wa juucun, iyo gaajo. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa ka jira waddadaas beledkay ku gaarsiinayso. Wathaani, dariiqa labaadna, yantahi bihi, qofka wuxuu gaarsiinaya, ilaa baladin kulluhaa nidaam, waddan iyo magaalo kulligeedba nidaam ah, waddan isaga dhammaantiisba nidaamsan, wa amnun mustatibun, amni dhammaystiran, wa cayshun raqiidun, nolol barwaaqo ah, wa ixtiraamun linnufuusi, iyo nafafta dadka bani aadamka naftooda la ixtiraamo, wal acraad, iyo sharaftii oo la ixtiraamo, wal amwaal, iyo hantidii xoolihii oo la ixtiraamo. Intaasoo dhan baa ka jirta. Halkan waa meel nabad ah, qofka nafsadiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisu ay ku nabadgelayso, oo nolol barwaaqa uu ka helayo, oo amni iyo nidaam ay ka jiraan. Tii kalena waxay ahayd mid fawda ah oo dil iyo dhac iyo boob iyo cabsi iyo gaajo iyo balaayo ay ka jirto. Fa aya ariiqayni yasluku? Haddii la yidhaha labadaa dariiq mid waa inaad doorato, labadaa wado midkee ayuu marayaa qofku? Labadaa wado midee ayuu qaadaya? Inahu sayasluku, wuxuu qaadi doonaa, alariiqa athaaniya, dariiqa labaad, alladii yantahi bihi, kaasoo gaarsiinaya, ilaa baladi annidaami waalamni, waddanka nidaamka iyo amnigu uu ka jiro. Walaa yumkinu liayi caaqilin, suurtagalna uma ahan qof caqli leh, abadan, marnaba, an yasluka, inuu qaado, dariiqa baladi alfawda waalkhawf, dariiqa gaarsiinaya waddankii fawdada iyo cabsida, wayaxtaja bilqadar, hadhowna qadarkii uu xujaysto, inuu dariiqaas maaragtay khariban oo beledka fawdada gaarsiinaya maro, hadhow markii dhibaato ay soo gaarto yidhaha Ilaahay baa ii qadaray waddadaas inaan soo qaado, ma dhacayso. Marka hore ma aadayo waddadaas. Wuxuu ku dadaalayaa dhib walbo soo gaara waddankaas hagaagsan waddadiisa inuu maro. Falimaada yasluku fii amri alaakhirati ariiqa annaar? Haddaba muxuu aakhiro arrinkeedii u marayaa dariiqa naarta, duuna aljannati, oo dariiqii jannada uusan u marayn, wayaxtaju bilqadari, haddana uu qadarka u xujaysanaya? Adduunyadiiba labadaas waddo midda fiican ayuu dooranayaa oo ta xun ma dooranayo, qadarkii ma xujaysanayo. Aakhira marka laga hadlayo, dariiqii naarta muxuu qofku u dooranaya isagoo xujaysanaya marka qadarkii? Wa mithaalan aakhara, tusaale kalena qaado oo nara almariida, waxaan arkaynaa qofka xanuunsan, yu'maru bidawaa, in la amrayo dawo inuu qaato, fayashrabuhu, dawadii buu cabaya, wa nafsuhu laa tashtahiihi, nafsadiisu iyadoo aan ishtahaynin, iyadoo aan rabin dawadaas. Sharoobadii qaraarka ahayd ama daawadii maaragtay xaraarka ahayd ayuu isticmaalaya. Wa yunhaa can iطacaami, waxaa loo diidayaa oo dhakhtarka uu ka reebaya maalan raashinka, Alladii yaduru, kaasoo dhibaataynaya, cuntadaas ha cunin baa laleeyahy. Fayatruku, wuu ka tegayaa, wa nafsuhu tashtahiihi, iyadoo nafsadiisu ay ishtahaynayso, iyadoo nafsadiisu ay jeceshay. Kullu dalik, intaasoo dhan wuxuu u samaynayaa talaban lishifaa'i wasalaama, raadin uu raadinayo caafimaad iyo nabadgelyo, inuu ka nabadgalo dhibaatada. Walaa yumkinu, suurtagalna maaha, an yamtanica can shurbi dawaa, inuu diido dawada cabiddeeda, aw ya'kula aطacaama aladii yaduru, ama inuu cuno raashinkii dhibaataynay. Taas caqligu ma keenayo. Wayaxtaja bilqadari, hadhowna qadarka uu xujaysto. Dhakhtarkii markuu yidhaa daawada waa inaad cunto, waxyaalahaas iyo waxyaalahaas waa inaad iska ilaaliso, haddaad amarkiisii khilaafto oo dawadii aadan cunin, wixii iska daa uu ku yidhi aadan iska dayn, ee hadhow laguu soo celiyo dhakhtarkii ee uu ku yidhaa maxaa sidaa u yeeshay, aad tiraad Ilaahay baa qadaray, ma xujay noqonaysaa? Ilaahay baa qadaray xujo ma noqonayso. Falimaada yatruku alinsaanu, haddaba muxuu qofku uga tegayaa maa amara Allahu bihi wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulku waxay amreen, aw yafcalu, ama uu u samaynayaa maa naha Allahu canhu wa rasuuluhu, Allah iyo rasuulkii waxa ay ka reebeen, uma yaxtaju bilqadari, haddana markaa uu qadarka u xujaysanaya? Arrinkaas marka qof walba oo caqli leh ayaa fahmi kara. Asaabicu, dhinaca toddobaad, arrinka toddobaad ee u dambeeya ee tusinaya qadarka in la xujaystaa inaysan sax ahayn waxa weeyaan ana almuxtaja bilqadari, qofka u xujaysanaya qadarka, calaa maa tarakahu min alwaajibaati, wixii uu ka tegay ee waajibaad ah, aw facalahu min almacaasi, ama wuxuu sameeyey ee dembiye ah, low ictadaa calayhi shaksun, haddii qof uu ku xadgudbo, fa akhada maalahu, ee maalkiisa uu qaato, aw intahaka xurmatahu, ama xurmadiisa uu jebiyo, sharaftiisa uu ku ciyaaro, uma ixtaja bilqadar, kadibna qofkaasi qadarka uu xujaysto, waqaala, uu yidhahdo: laa talumni, ha i eedin walaalkayo, waxba aniga ha i eedin, fa ina ictidaa'ii, aniga xadgudubkaygu, kaana biqadar illah, ilahay qadarkiisa buu ku ahaaday. Hadduu sidaa yidhaahdo, lam yaqbal xujatahu, xujadiisa ma aqbalayo. Qof baa maarata ku dharbaaxay ama ku garaacay ama dhibaato kale dhiiggaagii kuu geystay ama hantidii buu kaa qaatay ama waa ku caayo, sharaftaadiibuu meel uga dhacay. Hadhow markaad u sheegato, u qabsatan, u gardhigato, wuxuu yidhi: aniga waxba yaa lay eedayn, arrintaasi qadar Ilaahay bay ku dhacday, arrintaasi qadar Ilaahay bay ku dhacday, waxba eeda kuma lihi. Sidaa cidna ka aqbali mayso, adiguna ka aqbali maysid, cid kalena ka aqbali mayso. Fakayfa laa yaqbalu alixtijaaja bilqadar? Sidee ayuusan marka qofku u aqbalaynin qadarka in la xujaysto, fi ictidaa'i gayrihi calayhi, ku xadgudubka isaga cidaan ahayn ay ku xadgudubtay in loo xujaysto, wayaxtaju bihi, haddana isagu uu xujaysanayaa, linafsihi, nafsadiisa uu ugu xujaysanayaa, fi ictidaa'i, ku xadgudubkiisa, calaa xaqi illaahi tacaala, alla xaqiisa uu ku xadgudbay? Adiga markii xaqaagii lagu xadgudbay qadarka in la xujaysto ma aadan aqbalin, adiguna xaqii Allah baad ku xadgudbaysaa oo sharcigiisii baad jebinaysaa, hadhowna waxaad doonaysaa qadarka inaad xujaysato. Sidee isu keenaysaa? Cadaalad darro weeyaan midaas. Wayudkar, waxaa la sheegaa, ana amiira almu'miniina Cumara bna Alkhataabi radia allahu canhu rufica ilayhi, waxaa loo keenay, saariqun, nin waxaday baa loo keenay, istaxaqa alqatca, oo mutay gacanta in laga jaro. Qofka waxadaahi miqdaar mucayana ee rubcu diinaar, wax la eg $60 ilaa $70 meelahaasoo kale wax u dhigma, qofku markuu xado shuruud kalena la helo, gacantaa laga goynaya. Marka waxaa la keenay nin waxadayoo shuruuddii gacangoynta laga helay. Fa amara biqadci yadihi, wuxuu amray gacanta in laga gooyo Cumar waduu amiiru lmu'miniin. Mar haddii madaxweynihii uu yahana, sharciga islaamka inuu wax ku xukmiyaa waajib ah. Xabsiga ha la geliyo, siyaalo kala loo fiiriyo ma jirto, sharciga Allah baa lagu xukminaya. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, Allah baa xukmiy. Faqaala, ninkiibaa wuxuu yidhi: mahlan, u kaadi ya amiira almu'miniin, amiir almu'miniin, wax yar bal horta iisu xujo ayaan haystaa. Fa inamaa saraqtu biqadari illaahi, anugu waxaan wax ku xaday buu yidhi Ilahay qadarkiis, yaa gacanta layga goyn buu yidhi, aniga Ilaahay qadarkiis baan wax ku xaday, Ilaahay baa ii qadaray. Faqaala Cumaru, Cumar baa markaa wuxuu yidhi: wanaxnu inamaa naqtacu biqadar illah, annaguna Ilaahay qadarkiisun baan gacanta kaga goynayna. Qadarku xujo maaha, haddii adiga taada uu xujo u yahay, annaga teenana xujo ayuu u noqonaya. Marka qadarka in la xujaystaahay sax ma noqonayso marnaba. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.